Ilaahay xidhiidhkiisa haddaad fiicnaysiisa baa lagu leeyahay, Ilaahay baa kuu samaynaya meelaad ka baxdo dhibta, meelaad uga baxdo. Waa mar labaadna waxaa lagu yidhi meelaanad filayna waa laga arsaaqayaa. Laguma odhan hadda meelaad filaysaa laga arsaaqayaa. Waxaa kale laba ah, insaanku marbuu wax isu geegeeyaa, is yidhaahdaa halkaa wallaahi waxbaa ku jira, haddaad intaa yaree tijaaradaas samayso xoog bay u dhali doontaa. Rajo badan isagoo ka qaba laga yaaba inuu Ilaahayna yaro baryo, laakiin rajada wuxuu saarayaa sababta. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad idinku rajaynaysaan maahae, meelaanad adigu tiradaba ku darsanin ayaan kaa arsaaqayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Min xaysu laa tadri, meel aanad ogeyn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Ayuha alaxiba, salaaddu hadday noqoto tii la rabay, dhibtay faydaa, dhaqankay beddeshaa, xumahay reebtaa, akhlaaqday fiicnaysiisaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay ina alinsaana khuliqa haluuca. Bini aadamka waxaa la abuuray baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala isagoo haluuca. Haluuca waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inuu yahay qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan ee waxbaa igu dhacaye, kanbaa dhacaye, mushkilad baa timiye, calaacalka badan, kaanama uu Ilaahay ka ashtakoonayo. Markuu wax helana aan laga fujinina qarsada. Markaa dhibtu dadka la wadaagaa, dheeftana wuu qariyaa oo kama soo baxdo. Kaasaa haluuc la yidhaahdaa. Insaanka baa la tilmaamaya dabcigiisa caadiga xaggaasi uu badan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala markii la yidhi idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan baa la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Kuwaa waxaa laga soo reebay kuwa tukada ee salaadooda daa'ima. Sifaad kalena Ilaahay wuu sii raaciyey, xagga dambena waxaa lagu sii tilmaamay salaadooda xifdiya. Idan waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala salaaddu inay dhaqanka beddesho. Innaga mashkilad bayna haysataa. Mashaakilkayna haysata waxaa ka mid ah mararka qaar baad is odhanaysaa Soomaalida inta dhibta wadaaba safulawalkay joogtaa. Safulawalkana wuu joogaa, ribaduu ka shaqeeyaa. Safulawalkuu joogaa, reeruhu isku diraa. Safulawalkuu joogaa, xaaraantuu ka shaqeeyaa. Safalow waxa laaliya wixii dhib oo dhan buu wadaa, salaadiina wuu wadaa. Xaggay iska seegantay? Ilaahayna sidan buu Qur-aanka ku leeyahy. Waxaynu leenahay ciddii dhibtaasi haysato salaaddiisa dib hagu noqdo. Salaaddaa u baahan inuu saxo hay-addeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo khushuucdeeda. Waayo salaaddu wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin baa aayadda ku xigta Ilaahay tilmaamayay. Salaaddu waa culays baabay ku tahay kuwa khushuuca mooyaane, waa ku weyntay kuwa kale. Macnaheedu waa maxay? Salaaddu markay khushuucda leedahay ayay tahay markii ay wax beddesho. Walidaalika Ilaahay markuu Qur-aanka ku tilmaamayo kuwii liibaanay, qad aflaxa almu'minuun, maxaa lagu xigsiiyey? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa loogu dambaysiiyey? Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'minka liibaanay, mu'min oo dhan maahee, waa mu'minka salaadda ku khushuuca baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dee salaadda lafteedana axaadiistii nebigu waxay inoo tilmaamaysaa qofku intuu soo jeedun buu leeyahy. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi qof baa salaada leh sudusa, xadiidkii muxuu sheegaya? Tusucaha, thumunuha, sudusa, ilaa iyo nusfaha uu soo gaarsiiyey. Qof baa salaada 10%, 20%, qaar 50%, ninba in buu leeyahy. Intaad leeday intaad Ilaahay la hadlaysaad leedahay, intaad Ilaahay u soo jeedaad leedahay, oo inta kalena waan laguu qabsanayn unbay yidhaaheen fuqahadu. Waan laguu qabsanayn waa maxay? Yacni safka qoladii salaad la'aantaa ku biiri mayso, dee kollay tukati, ijzaagii wuu kaa dhacay. Amaa dheefteedii inaad hesho, salaadda midhaheedii inaad heshaa, wuxuu ku xidhan yahay maxay? Intaad soo jeeddaa khushuuca aad leedahay. Walidaalika hadday salaaddu noocaa noqotona iyada lafteedaa la jeclaadaa. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy wajucilat quratu cayni fi salaa. Lama odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam kay indhahaydu ku doogsadaan xagga salaadda weeyaan, lama odhan, salaadda dhexdeeda buu leeyahy. Salaadda markaan ku jiro aan indha doogsadaa, markaasaan Ilaahay toos ula hadlaa oo la xidhiidhaa, markaasaa xadhigaygu fiican yahay weeyaan. Ayuha alaxiba, nusuusta aynu tilmaamnoo dhammi waxay sheegayaan Wastaciinuu baa Ilaahayna yidhi, gargaarsada, kaalmaysta, cawn ka dalba. Alalif wasiin wataa min xuruufi talb. Waxaa ka dalbataan Alle subxaana wa tacaala inuu idinka gargaaro biumuuri dunya waalaakhira dhammaantood, calaa umuuri dunya waalaakhira, wax allaaliya wixii arrimihiinna adduunye iyo aakhiraba inaa u gargaarsataan. Maxay? Salaad, sabir iyo salaad.